Horta Xasan Toob waa nin Ilaahay og yahay. Ninka balbalaarkii waxaan aan keeno kastumada geli, kastumada bixi, rajisiinka xero keena waaye. Waxa dhan waxaa raadinaya waa views.
Aad iyo aad.
Catoosh fiiri, isaga iyo haweentiisa oo meel ku baashaaraya, see nin kaloo cameraman u iman karaa meesha?
Muuqaal la duubi karaa.
Horta Maslaxa miskiin baahan, waan waxba eed uma hayo miskiinta. Waa gabar miskiin, hooyada sabool tahay oo qoys sabool ka dhalatay. Macnaha waxaas inay shaqaysa buhungurigaa meel kas ku ridayo ma ogiye, gabadha may xumeen. Laakiin tayuus waa kaan gana dheer. Waxaan ka cudur doonaa sheekadan hadda naga badato, musalsalka barnaamijka nagu noqotay. Horta in bounce naga dhaho waaye. Tan kale, dadka wax daawanay dhan waxa waa dad iska caadi waay, mogta. Horta hawshan views laga raadinayaa.
Aad iyo aad.
Saadiya la furay iyo saadiya maseersan hadda iyo wax dhan views le waay, mogta. Ha jeje baabajeya jeeke u dhaartay iyo haddaan maqashay waxaa dhan maaragtay. Waa wax viewska lagu kicinayo.
Magaalka.
Dadka run bay u maleeyaan, mogtahay. Waxaas dhan waa iska baran, wax mataq waa beenba wixii.
Ma garta.
Aniga sheeko waxaa soo jeedtay saxardiid ka baxda, maaragtay. Haween gabar maseersana gabar ka hor imanayso, waa sheekada ugu jeclaa sheekadaas. Sheekadaas inaad soo dhigtaan jeclaan lahaa. Waa maamo muujinaysa inay maseersan tahay. Marka si waali waa dusano naahedha ma dhehdi ninku qaba walaasha, gabadha walaasha ninka qaba, yaa gabar qurxun baad qabaysa, naagta fur ma dhehdi. Naagta waa tay xagee galanaysa adiga? Naagta qac waa maseera waale, mogta. Markaas nanaga tag, waxaa sheegaysa ma aqaane. Naa balaaya see ka dhigin leedahay, waxa kuu sheegay wax kale maahe, nin kaa furan naagtana walaasha ah waa naag maseer haya, mogta.
Aad iyo
Markaas marka waxay leedahay, yaan wax weydiiyaa? Hay ninkayga dee, ninkaaga waa kee? Kani qaba dee. Haa bay leedahay, alla walaahi naag baa lagu guursaday, raallo way leedahay. Marka raallo markaas fahmaysaa. Weli waxay wataa cabitaano oo hafaafa. Naama fiyowda adaa xabeeb ka yimide, maxaa gad u wataa? Waxaan maanta dhan biyaan hafaafan kacbay waan watay, waxaan kuu sheegay ay leedahay, mar haddii lagu guursaday dawo malihide, Ilaahay ninkaaga gurigaaga ku ekow, ninkaaga Allah ku sahla.
Marka xiriirka Catoosh iyo Maslaxiyo, bal hal ilaa.
May, maslaxa ma aha. Horta Xasan Toob waa nin Ilaahay og yahay. Ninka balbalaarkii waxaan aan keeno kastumada geli, kastumada bixi, rajisiinka xero keena waaye. Waxa dhan waxaa raadinaya waa views.
Aad iyo aad.
Catoosh fiiri, isaga iyo haweentiisa oo meel ku baashaaraya, see nin kaloo cameraman u iman karaa meesha?
Muuqaal la duubi karaa.
Horta Maslaxa miskiin baahan, waan waxba eed uma hayo miskiinta. Waa gabar miskiin, hooyada sabool tahay oo qoys sabool ka dhalatay. Macnaha waxaas inay shaqaysa buhungurigaa meel kas ku ridayo ma ogiye, gabadha may xumeen. Laakiin tayuus waa kaan gana dheer, naa ka fiicanna inuu helay. Xasan waa nahaabkaasi, ninka naagta iyo naagtiisii ka duubaya, laakiin ninka raaga ka noqda ka wan adiga.
Waa.
Asaga wuxuu u malayaa naagta inuu ceebanaya, laakiin asaga hataa waa qaawanaya, soo mogid? Macnaha dayuus markaas waay, magaca dayuusna marka waa kaas. Weliba sheekada anaga way nagu batay, naga hakiyaan dhihi lahaa.
Aad iyo aad.
Ha, Catoosh weliba naga saara.
Hadda maxay kula muuqataa? Miyayna barga tahay mise waxaas leedahay waa ka dhab sheekaasi u muuqato markaa fiiriso?
Markan waa la kala tegay. Gabadha micnaha sumcadeedii dhulka la galay. Qofka dumarka ah quruxdeeda qolofka ma aha, buudiga ma aha, waa sharafkeeda.
Aad iyo aad.
Sharafka hadday weyso waa u dhamaatay. Haddii la way qaraabataa, way dhiibtaa haddii la dhaho, waa dhamaatay. Weliba cawradeeda waa dahabka keliya ay leedahay. Fiisa Maraykan waa wax la helin waay.
Aad iyo
Adiga dumarku Aamina Xuseen hadal wuxuu ammaanay intaad micnaha adiga intaad asturan tahay naagta war la qabaa xiise mala. Hadda gabdhaha badan rikaata lagu haysto ogta adiga, wallaahi waa sii jira haddii kale. Ha ma garatay? Macnaha rumuudka hadda oo dumarka ay rag ku haystaan waa ogta adbo.
Maxaad ahayd bulshada aad la wadaagaysaa marka?
Waxaan leeyahay dumarkaanu ilaashada amaanadiina.
Aad iyo aad.
Waryaala ibtanka adkow, ma intaan ilaalin weyse? Labadaa lugood ma ilaashan weyse?
Waa dhib.
Afka oga sheekee, af xaaraan ka noqo, ku jeclahay cirka samada dhe adiga daaf ragga waa dhahaane waa kusoo gala mogtahay. Laakiin dumarka waxaan leeyahay xanjada ha ilaashadaan.
Waa muhiim.
Xanjada haddii la calaaliyo hadal waa dhamaad. Waan aad ammaansantihiin.